Waxaa diyaarad moodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa ee sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyunbay laba qaraxday uun. Iriin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira hayr tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi wax uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad moodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo xaaladdu ay ku adag tahay, weerar cir ah oo bilowday, wixii laga digayey oo ka bilowday Somaliland, diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn oo ka soo kacaya bartamaha badda ayaa gantaalo la garan waayay huwiyey magaaladii muddada laga digayey. Ilaa war ka jooga, war Cabdiraxmaan Cirow ka joog, war dunidan ma taqaanid, war ha dhex gelin badweyn, war meel aada ka noqon karin Somaliland ha geen. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaa laga soo sheegayaa ama ka dhacayba habeen horena ka dhacay, haddana xogo horle ay ka imanayaan inta u dhaxaysa Buulaxaar iyo Berbera, waa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa ka taagan wax aan caadi ahayn ayaa ka taagan. Dadku cabsi weyn baa soo wajahday inay cararaan oy duurka iyo geedaha degaan bay joogaan. Berbera cabsi baa ka taagan, Hargeysana laga yaabo inay ayadana ku hoobato. Somaliland hadday dagaal toosa ay Xuutiyiin soo qaadaan, dowlado badan ayaa dhex marsan doona. Kow yaa ka ah? Masar baa kow ka ah, Sacuudi Carabiya laba ka ah, Iiraan ayadoo warkeeda iska badaaba maba kala joojin doonto. Soomaaliya dowladda federaalkuna nabadoon bay iska dhigi doontaa, laakiin dab yar ma shidi doonto. Waan dul istaagaynaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse, waa Muuse Biixi oo foodda weli iskula jira. Muuse wuxuu leeyahay maantuu horta Muuse taageer helay, duqayntaa timid Muuse bibaslaxay u tahay, wuxuuna ku doodi doonaa waxaan ka digayna baa yimid ee ahayd Somaliland ma awoodo maanta dagaalka bariga dhexa ka socda in la soo dhexgeliyo, in lagu soo daro Somaliland maaragtay arrintaasi uma fiicno. Tiibuu Muuse wataa maanta. Shacabkiina waxay leeyiin aabba Muusow, aabba Muusow, colaad aana diyaar u ahay muuna geliyey ninka Cabdiraxmaan Ciraa. Sidoo kale dhinaca Puntland xaaladdu ayaduna way taagan tahay. Ciidamo badan ayaa sheeganaya inay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan. Sidoo kale reer waqooyi bari ayagana xogaa ka imanaya ciidamo gadooday oo le wallaahi inaan dib ugu laabanaynaa Somaliland. Waxbaa isdiidiidan, waxbaa isdoondoonanaya, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas afaaqidayna horta kheer ee barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagallo maxaa ka taagan Somaliland. Guuxa diyaaradaha badda Jawle, qiiqa baxaya, daryaanka iyo cabsida soo wajahday maamulka Somaliland ayaa cirkas kusii shareertay. Inta u dhaxaysa Berbera iyo Buulaxaar xogta isoo gaadhay waa laga qaxay.
Berbera oo nin walba Ilaahay alifay dabada igeli. Berbera ninkii dhaqaale ka yaalay, ninkii markab u taagnaa, ninkii kontaneero waaweyn ay u yaaleen iyo xamuul rarka qaadaya ganacsi, khatar buu ku jiraa cadiim. Gantaalada Xuutiyiintu ay isticmaali doonaan ma aha kuwo ay Berbera ka soo kici karto. Xaqiiqda dhabta, magaalooyin waaweyn oo casri ah oo la dhisay oo dunida ku yaalla ayay gantaalada Xuutiyiintu markay saameeyaan yaa si weyn looga dareema. Laakiin Berbera hadduu gantaalkaasi ku dhaco, xaqiiqda inaan koob shaah laga qaadayn, wax ka badbaadayn inuu jiro, ayada dhan daadkay raacaysa. Berbere ma awoodaa gantaal ku dhaca Berbera inay Berbere ka badbaaddo? Gantaal ku dhaca inay wax ka soo hadhi, wax ka soo hadhaya male. Berbera waa jirtaa la dhihi doonaa, waynay taagan tahay hadda. Sahankii ugu horreeyey waa kii dhacay habeen hore, haddana way taagan tahay, dadkuna way qaylyayaan, qax baana ka bilowday deegaanadaasi. Nimanka Xuutiyiinta la dhaho horay digniino badan bay u bixiyeen oo ay lahaayeen: war nimankan reer Sheekh Isxaaqow, joojiya waxaad ku jirtaan, nabad baad ku jirtaan, nabad baad ku seexataan, nabad baad ku soo toostaan, ilmihiina waxbarashada nabad bay ku aadaan, habeenkii walbahaar la'aan baad seexataan. Laakiin maanta waa say u bilaabatay xaqiiqada dhabta. Hadda haddaad maqasho gantaalo balastiga ayaa ku qulqulaya dhulkaasi, cid sheegan doontana ma jirto, laakiin gantaaladu ma istaagi doonaan. Jaha walbay kasoo, Jabuuti bay kasoo dhacayaan, Soomaaliya Muqdishoy kasoo dhacayaan, koonfurta Sacuudigay kasoo dhacayaan, Yaman bay kasoo dhacayaan, meel walbay kasoo dhacayaan gantaaladaasi. Waxayna noqon ilaa ay kabaha gacanta intay kusoo qaataan ay dhahaan dowladda Soomaaliya na xukunta, dowladda Soomaaliya caalamka la hadal, kooxdan yartay Cabdiraxmaan Cire cidima taqaaneen, inay halkaa gaadhay noqonaysaa oy dowladda Soomaaliya dhahdo annaga ayaa baadhayna gantaaladu meeshay ka imanayaan. Dowladda Soomaaliya dhahdo waan joojinaynaa dagaalkaasi, caalamkuna ma aqbalayn in madax banaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbo ilaa uu maamulku uu madax kabaha soo saaro, uu dhaho annagu dalka Soomaaliyan ka tirsannahay. Sababto waxay qaban karaan male. Hadda kuwa soo qorayaan arkayay koofiyad yartibaa diyaaradaha F-35 keenaysa oo hawada iyo baddaba ilaalinaya. Waxba kama jira waxaas. Koofiyad yar wax ka yaalla meesha male. Hadduu wax ka yaallana waxeeda habeen madow bay guran, laakiin qarash iyo shidaal kuma bixinayso diyaaradaha hawada Somaliland baddeeda iyo berigeeda difaac. Xaqiiqda dhabta, waxba yaan lagu xisaabtan waxaas. Dadka waxaa loogu sheekeynayo waa been iyo propaganda. Dhinaca Puntland baan tegaya. Somaliland allaha umuuraha sahlaayaalan, wixii kasoo kordha waan soo gudbinaynaa. Puntland ciidamo aada u tiro badan ayaa marba mar ka dambeeya iska dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay qoranayso. Rag baa soo hadlay oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni intuu xilka hayay teeramkii hore iyo teeramkii mushaarka waa naga goostay. Markaan nidhi ciidanka dowladda Soomaaliya mushaar ka raadsanaynaana waa nagu qayliyey. Dee taana isma qabato, isma qabanayso, suurtagalla ma ah. Ciidankii wax ma siinayo, hadday shaqo raadsadaanna waanu diidayaa. Deni waad ku khaldan tahay. Deni wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Xaqiiqda dhabta markii lasu sheega waa Deni Soomaalinima kama shaqeeyo, muwaadinnimo kama shaqeeyo. Wax uu ka shaqeeya bal Deni noo sheega. Deni wuxuu ka shaqeeyaa jeebkaaga yuun dhibmin, jeebku yuuna kaa buuxsamin ayuu Deni ku shaqeeyaa. Taana dee orod gaarkaaga u shaqaysaana. Deniyow, intaad xilka ka degto orod shaqa tag walaalow, adigu shaqaysa. Markii horeba ganacsadaad hayda. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay, sharciga kama sarraysid. Dhalinyarada reer Puntland hadday fahmeen inay kaa soo horjeedsadaan oo sharciga lagugu soo dhoweeyo, aad bay u saxsanyiin. Dhalinyarada Puntland waxbay fahmeen, Soomaalinimo wax ka weyn male. Qofka Soomaaliga meel kastoo dhulka Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaali ah, laakiin adigu jawaasiista aan Ilaahay aqoonin ee mujrimiinta ayaad ka mid tahay. Deniyow, Soomaaliya Deni uma baahna.
Deni wuxuu ka mid yahay fayraska sii baaba'aya ee sii dhammaanaya ee Soomaaliya ku jira ayuu Siciid Cabdilaahi Deni qeyb ka yahay. Ee hadda in xididadiisa la jaro la rabo ayuu Deni ka mid yahay. Waana soo dhaweynaynaa dhalinyarada reer Puntland ee baraarugay ee diiday Deni qorshihiisa iyo cunsuriyadiisa iyo diinlaaweynimadiisa fahmay. Aad iyo aad ayaa loo soo dhaweynaya. Waxaan leenahay dhalinyarada Puntland, meel alla meeshii waxaynaga soo galo u shaqa taga, wax ka raadsada ayaan leenahay. Waa xaqiiqa dhaba. Reer Waqooyi Bari, wanimayow, hadduu Xasan waxba inii soo wadin, dantiina raacda, idinku dantiina raacda. Hadduuna Xasan waxba inii soo wadin. Waxaan maqlayay dhalinyaro sheegaya mushaar la'aan, kooxa la leeyahay dib bay u laabteen. Ninkan la dhaho Firdhiye qudhigiisu waxaad mooddaa wax weyn ma soo wado, nin aad u daalan, cabsi badan ka muuqato ayaad moodaa. Reer Waqooyi Bari dantooda ha gartaa maale. Intaasaan hadalkooda kaga baxayaa. Siyaasadda Soomaaliyana weli way kacsan tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta midkaan mid lamid ah ku kulmi doona inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.